Caasimada Somaliland ee Hargeysa si rasmiya uga furmay wareeggii labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, kaasi oo hore wareeggii koowaad uga soo dhammaaday gobolada Awdal iyo Togdheer. Tartanka kubadda cagta ee galabta ka furmay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ayaa waxaa ku tartami doona sideed gobol: xulka gobolka Sool, Saaxil, Xaysimo, gobolka Sanaag, Awdal, Hawd, Daadmadheedh iyo Gabiley. Waxaana lagu furay ciyaarahaasi galabta labada xul ee ku kala ciyaarayay magacyada gobolka Saaxil iyo gobolka Xaysimo. Tartankaasi ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey bulshadii daawanaysay, waxaana bulshadu indhahoodu ay soo jiidanayeen garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo la dhigay roogga cagaaran, kaasi oo ku yimi siyaasadda madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, oo ay taariikhda guunka ay u gashay in markii ugu horreysay ay xukuumaddiisu ku guulaysato inay dhallinyarada u dhigto garoomada kubadda cagta roogga cagaaran, si ay ugu dhiiradaan inay sii wataan isboortiga amaba ciyaaraha, ugana fogaadaan qaybaha kala duwan ee balwadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Silanyo, oo si rasmiya u furay islamarkaana lugtiisa midig ugu laaday kubadda cagta si ay u gasha garoonka, macnaheeduna uu ahaa inuu tartanku furan yahay, ayaa waxa uu tilmaamay madaxweynaha Somaliland muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada u soo kacaysa dalka iyo dadkaba. Waxaanu ku dhiirigeliyay dhallinyarada iyo cidda kale ee xiisaysa ciyaaraha inay sii wataan si ay uga fogaadaan balwadaha.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan furitaanka ciyaaraha qaranka ee gobolka gobollada isugu imanayaan. Ilahay waxaan ka baryaa inuu inagu wada guuleeyo. Ilahay waxaan ka baryaa inuu guul inooga dhigo. Aad iyo aad tiimamka ka qayb gelaya cayaaryahanka oo dhanna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Guul iyo gabanimo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka warramay maraaxilkii uu soo maray tartankaasi.
Maanta waxa weeyaan, madaxweyne, waa garoonkii kubadda ee maaragtay caasimadda, waa garoonkii caasimadda oo maanta aad furtay oo kooxdii horeysa ku ciyaarayso. Sideeddii gobol ee ka hadhay 2015-kii ayaa maanta 16-kii ku ciyaaraya. Madaxweynuhu wax badan buu ka soo qabtay dhallinyarada, wax badan buu u sameeyey. Waa madaxweynihii maxay ahayd horumarka, waa madaxweynihii maaragtay dhallinyarada, hadday xukuumad tahay, hadday meel kastaba uu ka qayb geliyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo maayirka caasimadda Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu aragnaa waxa weeye muuqaal ka duwan kii hore, waxaynu aragnaa qaab ka duwan sidii hore, waxaynu aragnaa garoonkii oo goglan, waxaynu aragnaa nidaamkii oo aad uga beddelan sidii hore. Garoonkan maanta Hargeysa Stadium oo waxa weeye ahaa mashruuc ay fulisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Bahda sportska ee ka timid gobollada kala duwan ee dalka, waxaan idin leeyahay soo dhowaada marka ugu horeysa. Mar labaad waxaan leeyahay shacbiga reer Hargeysa si fiican u soo dhoweeya martida inoo joogta, nabadgelyadooda, degenaanshiyahooga iyo hawshooduba innagay mas-uuliyaddoodiina saaran tahay.
Waxaana markii uu madaxweynaha Somaliland si rasmiya tartankaasi u furay ay ciyaartu u bilaamatay sidii loogu talagalay. Waxaana ciyaartu ay ku bilaamatay jawi degan oo labada kooxoodba ay la yimaadeen ciyaar ay soo dhoweeyeen dadkii daawanayey. Markii ay ciyaartu muddo socotay ayaa waxaa saddex gool oo darandooriya la yimi xulka gobolka Saaxil, waxaana markiiba uu isbeddel ku yimi ciyaartaasi. Labada kooxoodba waxa ay la yimaadeen ciyaar wanaag oo midba midka kale iska caabinaya sidii uga guulaysan lahaa. Hase yeeshee qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhammaatay 3-0 uu ku hogaaminaya xulka gobolka Saaxil, halka gobolka Xaysime aanu la iman qaybtii hore ciyaarta wax goola. Intaasi kadib waxaa si rasmiya mar kale u bilaabmay qaybtii labaad ee ciyaarta. Labada kooxoodba markii ay la soo tashadeen macallimiintooda ayaa waxa ay isbedela ku sameeyeen ciyaaryahanadii ku jiray garoonka gudahiisa, kaasoo midka kaleba uu iska dhisayey meelaha uu kaliito. Hase yeeshee mar kale ayaa xulka gobolka Saaxil waxa uu la yimi goolkiisii afraad. Ugu dambayntii ayaa ciyaartaasi waxa ay ku soo afmeeratay 4-0 ay guusha ku raacday xulka gobolka Saaxil, halka gobolka Xaysimana uu kala tegay gool la'aan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa kala qayb galay furitaanka tartankaasi marwada madaxweynaha, Marwe Aamin War Sheekh Maxamed Jirde, xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo dhammaanba barasaabada iyo maayirada gobolada kala duwan ee ku tartamaya garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Sidoo kale ciidamada amniga, gaar ahaana ciidanka booliska, ayaa si wanaagsan u sugaya amniga garoonka.
Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium.